Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isugu dinan wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo wareysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin shirkii 35aad ee Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Wasiirka difaaca dalka Talyaaniga oo sheegay inay joojiyeen wada shaqaynta ilaalina ciidamada militariga dalka Etoobiya, ayna joojiyeen inay waxuba ka iibiyaan dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maanta ka hadlay shirkii Afrikaanka uga furmay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo media ay Afrika leedahay oo ka hortaga wararka beenta. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo inkiray caruur la sheegay inay gaajo ugu dhinteen deegaanka Soomaalida. Haddaba nala dhegeysta warays laga qaaday mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, bal sida uu ninkaa u hadlayo, isagoo markaas wax xaqiiq ahayn ayuu wuxuu isku dayayaa inuu inkiro in caruur halkaas. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Midowga Afrika ayaa shir madaxeedkiisu ka furmay maanta magaalada Addis Ababa. Waa shirkii 35aad. Guddoonka shirka ayaa ku baaqay in si wada jir ah wax looga qabto deganaansho la-aanta siyaasadeed ee ka jirta qaaradda oo dhowaan ay ka dhaceen dhowr afgembi oo militari ah. Waxaa kaloo su-aal layska weydiinayaa in qaab dhismeedka siyaasadeed ee Afrika xilligan ku jirta uu yahay mid ka haqabtiri karaa baahida malaayiinta qof ee ku nool qaaradda. Afar wadan oo xubno ka ah Midowga Afrika ayaa laga saaray ururka maadaama ay halkaas ka dhaceen afgembiyo. Sanad walba waxaa dhaca shirar joogto ah oo madaxda Afrikaanku ay iskugu yimaadaan, haddanana wax natiijo ah oo kasoo baxda ma jirto. Afrikana waxay u muuqataa, muxuu ahaa, in ay iyadu ay horumarka iyo dimuqraadiyadda ay iska hortaagan yihiin. Waddan walbana waxaa hor jooga ama haysta dictator aan dadkiisa iyo dalkiisa midna u naxaynin. Shirkan hadda ka socda magaalada Addis Ababa ayaan wax raja ah ama natiijo fiican aan laga sugaynin, maadaama shirarkii ka horreeyey wax ka soo baxay una jirin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maanta khudbad halkaa ka jeediyey ayaa wuxuu soo jeediyey fikir ah in la sameeyo media house, Africa Media House, oo markaas looga soo horjeedsanayo inay beeniyaan ama wararka beenta ay laga fidinayo wadamada, taasi oo micnaheedu tahay aynu caburino dadka shacabka ah iyo dhibaatooyinka ka jira, oo aynu wax walba oo markaasi Africa laga hadlayo hala beeniyo, iyagoo markaas raba inay sameeyaan media la tartamayso BBC da iyo CNN ta iyo Aljazeeraba. Laakiin dictatorada Africa haysta haddii ay ku midoobaan markaa media iyaga codkooda ku hadla oo malaayiin dollar lagu bixiyo, waxay u saamaxaysaa markaasi dadkii raadinayay dimuqraadiyadda iyo isbeddelka in la caburiyo oo aan hadalkooda la maqlin, isla markaasina loo adeegsado mediadaasi in muxuu aha dictatorada iyo wadamada authoritarianka ay sii wadaan xukunkooda, maaragtay, caburinta iyo cagajuglaynta iyo maaragtay dhibaatada ay ku hayaan shacabkooda. Wasiirka difaaca dalka Talyaaniga oo maanta sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen militariga dalka Etoobiya, islamarkaasina ay joojiyeen hubkii ay ka iibinayeen Etoobiya, iyagoo markaasi sabab uga dhigay genocide-ka iyo dhibaatada ka jirta kilka Tigreega oo shacab badan markaasi halkaas lagu xasuuqay, qaar badanna oo boqolaal kun ah ay bara kaceen, dagaalkiina uu weli ka socdo muddo ka badan 15 bilood. Talyaaniga markaas wuxuu noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee Yurub ee ban gareeya ama joojiya ama block gareeya inay hub ka iibiyaan dalka Etoobiya, ciidamada federaalka Itoobiyana ay wax wada shaqeyna ayna la yeelanin, taasi oo markaasi horseedi doonta in wadamo badan ay kusoo biiraan oo Yuruba oo iyaguna joojiyaan inay hub ka iibiyaan dalka Etoobiya, hubkaasoo loo isticmaalaya in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidaad uga socotiin, abaarihii ka jiray deegaanka Soomaalida ayaa kasii daraya oo xaaladdu ay aada usii cuslaatay, iyadoo markaasi ay dad badan oo reer guuraa ah ay xoolihii ka dhammaadeen, haddana ay bilowdeen in dadkii shacabka ahaa, caruurtii iyo dadkii waayeelka ah ay gaajo iyo oon u dhintaan. Roobka oo aan di'in 3 xilli oo joogta ayaa wuxuu sababay in dhammaanba dhulkii uu qalalo oo xoolihii cunto ay cunaan ay waayaan, ama cawskii ama geedihii ama caleentii ay cunayeen ay waayaan, iyo biyaba ay waayaan. Marka xoolihii oo dhan ay dhammaadeen, haddana waxaa bilowday in shacabkii ama dadkii dan yarta ahaa ee reer guuraaga ahaa ay dhintaan. Waxay BBC du waraysi ka soo qaaday nin oday ah oo ay caruurtiisii saddex ka mid a dhinteen, laba kaleetana ay meel ku dhinteen. Kadibna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u dirtay mas-uuliyiin deegaankaasi. Mas-uulkaasi bal sida u hadlaya nala dhegeysta. Isagoon war xaqiiqa haynin oo dadkaasi ay waraysiga ay ka qaadeen aan la kulmin ayuu wuxuu isku dayaa inuu inkiro ama uu dhaho wax ruuxa ama shaksi ah ama caruura Oo u dhimatay abaartaasi oonka iyo gaajada ma jirto, waayo nin kale carruurtaydii waxay u dhinteen oon iyo gaajo u dhinteen. Sababta uu markaasi hadda u dhahayo waxay u dhinteen xabag ay cunaan ayaa la yaab leh. Waa wax laga qasbay ama la yidhi sidaa dheh. Marka dhibaatada ka dhacday deegaanka mid lasoo koobi kara maaha xagga abaarta. Waxaana loo baahnaa inay dowladdu iska saarta mas-uuliyad dheeraada si dadkaasi loo gaari lahaa loona gaarsiin lahaa dawooyin, raashin, biyo iyo muxuuha xoolahana loo badbaadin lahaa. Laakiin waxay u muuqataa inay ka dhigayaan inayna waxba ka dhicin halkaasi. Bal nala dhegeysta ninkan sidoo u hadlayo, isagoo markaasi isfashilinaya, wuxuuna war ka haynin, islamarkaasina isku dayay inuu difaacayo. Waa ayaan darrada iyo maarata damiir xumada maamulka ka jira halkan deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta u dirayaan halkaasi oo isku dayaya inay qariyaan ama ay inkiraanba dhibaatada ku habsatay shacabka ee abaarta iyo caruurta dhimatayba.
In qabale ka mid a degmada Qubi dad degan BBC ay la hadleen, ayna u sheegeen dad inay shan carruur ay kaga dhinteen meesha ay degan yihiin, carruurtaasna ay sheegeen inay gaajiya oon ay u dhinteen ayaan kaga cabanina bay ahayd. Laakiin annagoo tiimka ahaa ka socday xafiisyada ayaa waxaan gaarnay tuuladii ay deganaayeen dadkani. Marka waxaan soo aragnay oo soo wareysanay Cabdiqani Xalqad oo dhalay saddex carruura, laba mataana iyo hal gabadh, islamarkaana noo xaqiijiyey carruurtani inay u dhimatay geed xagarka la yidhaahdo xabag uu leeyahay ay cuneen, islamarkaana ay sun ka qaadeen. Carruurtiina hal mar laba ilmood oo mataana ay dhinteen, ilmihii dambana oo isna ka dambeeyey, islamarkaana carruurta ay bil kala dambeeyeen iyo noo xaqiijiyey.
Marka waxaad leedahay carruurtaasi haraad iyo gaajooma ay dhiman ee geed xabkeeda ay cuneen bay u dhinteen?
Haa walaal, kolley dadka waxay kamid ahaayeen degmada, dadka degmada ka tirsan bay la nool yihiin. Dadkani waxay noo xaqiijiyeen oo aabaha carruurta dhalay uu noo xaqiijiyey in carruurtani ay u dhimatay geedka ay cuneen xabagtiisa, islamarkaana sun ay markii dambe ay ku noqotay, laakiin ayna jirin xaalad kale oo carruurtani ay u dhinteen.
Waxaa jiray laba qoys oo la sheegay in carruurtoodu ay xaaladii abaarta ka dhalatay ay u dhinteen. Marka uma ay dhiman miyaa leedihiin marka hadalka lasoo ururiyo?
Walaal, annaga waxaanu waraysanay goobtii markaan tagnay, Cabdiqani Xalqad ayaa gacanta taagay oo noo sheegay inay saddexda carruurta ay ka dhimatay, xaaladan horey aan kugu sheegay ay u dhimatay. Cid kaleo annaga noo sheegtay carruur kale inay meesha ku dhimatay ma jirto. Marka taas ayaan kugu caddaynayaa.
Annagu waxaanu la hadalnay qaar ka mida waalidiintii carruurtaasi dhalay oo sheegaya in carruurtoodu ay saamayntii abaarta dartooda ay u dhinteen. Marka idinkuma waxaa leedihiin warkaa BBC da ka baxay waxba kama jiraan?
Annaga goobjoog baan ahayn, goobta waan tagnay, waxaanan helnay oo noo sheegay ninkaan magaciisa marka hore kuusoo sheegay inuu carruurtaasi ay ka dhimatay, dadkana ay ahaayeen dad qabalaha ka tirsan, markaana wixii raashin ama biyo ay noqoto iyagoon la qaybsanaa, islamarkaana aan u dhimanin oon iyo haraad ee ay u dhinteen carruurtaasi xabagta ay cuneen ay ku sumoobeen.
Laakiin ma ahan ninka aad magaciisa sheegtay qofka aanu la hadalnay. Annagu waxaanu la hadalnay Axmed Bayaan Siyaad oo noo sheegay abaarta inuu ku waayo laba carruura. Marka Axmed ilmihiisu inaanay saamaynta abaarta u dhiman miyaad xaqiijin karta adigu?
Walaal, waan xaqiijinay. Annaga markaan goobta tagnay shacabkii ayaan waraysanay. Annaga Cabdiqani ayaa noo xaqiijiyey inay carruurtaasi ay ka dhimatay. Cid kale oo annaga wax noo xaqiijisay haba yaraatee mayna jirin.
Markaa sawtaa macnaheedu ma aha dadkii kale lama aydaan kulmin?
Ha walaal.
Marka haddii aydaan la hadlinba dadkii aanu annagu la hadalnay, sidee baa warkoodii u beeninaysaan?
Walaal, annaga dadkii markaan u tagnay ninkaasaan ku sheegay baa noo warramay. Cid kale annaga nooma warramin, cid kalena ma dhihin waxbay naga dhintay. Ninkaasina xaaladii uu noo sheegay. Marka cid kaleo annaga wax kale noo sheegtay ma jirto haba yaraatee.
Markaa sawtaa macnaheedu ma aha dad aydaan xogtooda hayn ayaa deegaanadaas abaar ugu dhimanaya?
Kolley walaal, annaga waxay inaan soo xaqiijino meesha waxyaabaha ka jira, dadku hadday biyo u baahan yihiin, hadday baad u baahan yihiin. Ujeedkana kaas ayuu ahaa, kiina waan soo xaqiijinay. Dadkana baad iyo biyo degmada ayay la qaybsadaan, xukuumadduna way la garab taagan tahay wixii maaragtay dadka ay ula siman tahay, inkastoo ay jiraan abaaro fara badan oo kala duwan, dadkooda bay lamid yihiin dadkana.
Dadkii aan la hadalnay waxay ka cabanayeen inaan gargaar soo gaadhin. Marka idinkuma gaadhsiiseen haddaad tihiin xafiiskii dowlad deegaanka u qaabilsanaa howlahaas?
Dadkani degmada Qubi ayay kamid yihiin. Dadka degmada Qubi ku nool waxay helaan unba iyagana la qabaan, waa dad dadkooda la nool.
Laakiin Cabdifataaxow, dadku waa kala duruufo iyo kala hayn. Idinkoo aan dad kale ku xidhin, dadkii deegaanka ee xaaladoodu darnayd wax ma gaadhsiiseen?
Walaal, xukuumaddu way la garab taagan tahay wixii gargaara waa la gaadhsiinayay. Isaan kuu sheegana degmada bay dadkan wax la qabaan, dad Soomaaliya oo dadkooda oo kamid oo degmada la degan weeyaan. Marka dad kale oo lahayb soocaya ma aha.
La garab taagannahay iyo waanu gaadhsiinay waa weedho kala macno duwan. Dadkaa wax ma gaadhsiiseen? Goormaase u dambaysana wax gaadhsiisaan?
Walaal, dowladdu haddana diyaar bay u tahay inay gaadhsiiso.
Horeyna wixii ay degmadu ay gaadhsiinaysa waa la gaadhsiiyey. Hadday biyo noqoto, hadday baa noqoto, degmada ayaa la qabtaa, waana la gaadhsiiyey. Dowladdu degmadu way ka warhaysay oo dadkooda qabalayada la degan bay kamid ahaayeen walaal. Dadkan dad meel ka yimid oo gooni ama ah.
Dowladdu diyaar bay la tahay inay dadkaa wax gaadhsiiso, taasi waa baab kale. Laakiin ma jiraan dad ilaa iyo hadda wax la gaadhsiiyey oo aad odhan kartaan kow iyo laba?
Walaa way jiraan, way jiraan. Gobollo fara badan oo deeqa la gaadhsiiyey way jiraan, hadday noqotay calafka xoolaha, hadday noqoto raashimada gargaarka, walow ay dadku ay sii kala daran yihiin. Xafiis ahaan haddana gargaar fara badan baa la diyaariyey jidka.
Halkaas waxaad ka dhadhansan kartaa in uu mas-uulkan uu leeyahay waa la gaadhsiin doonaa iyo muxuu ahaa wax uusan hubin uu ka hadlayo. Ilaa ay hadda wax maarata la taaban karo oo ay geeyeen oo dadkaasi lagu badbaadinayo, ama biyo ha ahaato ama raashin ha ahaato ama ha ahaato, ma jirto. Waa dowladdu way la garab taagan tahay ayuu ku celinayaa. Wuxuuna sheegay in carruurtaasi ay u dhinteen xabag ay cuneen. Xabagtaasi carruurta ay cuneen maxaa u geeyey waa su-aasha. Gaajo miyaa u geysay? Sababta u cuneen maxay tahay? Waa un sheeko la dhisay say u muuqato. Marka ummaddaas waxay u baahan yihiin deg deg, gurmad deg dega. Dowladduna inay mas-uuliyaddeeda qaadato ayaa loo baahan yahay, laakiin inay isku daydo inay inkirto dhibaatada dadka soo gaadhay ku habsatay waa wax maarata aad looga xishoodo. Halkaad warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddaad markuu ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanaa maalin kasta iyo week kasta.